Wuxuu u baahan yahay badbaadin, wuxuu u baahan yahay samata bixin buu u baahan yahay. Madaxweynuhuna waa soo shaqeeyay, Xasan waa mahadsan yahay. Coday doorasho waxa weeye waqtigeeda iyo ninka ku habboon iyo nin waxa lagu xun raba ha noqdo, ma garatay? Mar unbay imaan doonta hadduu Alla idmo. Howluhu waa kala sareeyaan, insha Allahu tacaala. Horta aan hoos hoos baasha ka bilowno, 4.5 meesha aan ka saarno, no more qabiil wax lagu qaybsanayo. Aqoon-yahan iyo waxgarad indhagarad ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qofka kan in CV-giisa inta la fiiriyo, la baaro, muxuu yani ahaan jiray, history fiican ma leeyahay, felony ma laha ama wax la yiraahdo, yani waa garanaysa kole qurba joog baa tahay, haduun lahayn in lasoo dhaweeyo, aan loo eegin ree hebel iyo ree hebel, ree hebel. Maanta halkan waxaa laga weeyey 4.5 meesha in laga saaro wey, waa ku celinaya. Markaas ayaa la helayaa Soomaali mida, Soomaali midaysan iyo Soomaali isjecel sidii Rwanda oo kale. No more qabiil. Mahadsantii. Soomaaliya ha noolaato. Farmaajo, he is the next president of Somali federal government. Thank you all.
Inaadan ku socdaa.
Taa ku socnaa.
Walaal, su-aal baan rabaa inaan keenay yaro weydiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nimiyo aniga horta waan salaamayaa gabadha walaashii qurux badan waan salaamayaa runtii.
Waa kaa qaadana.
Dhalinyarada, annagu dhalinyaraan nahay, shacab Soomaaliyeed baan nahay. Qof walbaa si buu aragtidiisa u arkaa, laakiin qof walbaaba kolley wanaag buu Soomaaliya u rajeynaya. Laakiin aniga waxay la tahay maantii odayaasha mucaaradka ah ee hadda dowladda ka soo horjeeda ee aan hore u baranay, ama ha ahaadaan madaxweyneyaal ama ha ahaadaan kuwa maaragtay maxaa la yidhahdaa bannaan joogga ah, intaba runtii anigu waxaan aaminsanahay haddii laysku wada geeyo hal shakhsi laga dhigo ee odayga Xasan Sheekh ee meesha jooga, tayo iyo siyaasad midna kuma dhamo. Sababto waxay tahay waxqabad markii la yidhaahdana iyo midnimo. Hadda walaalkii iga horreeyey waa midnimo iyo waxbuu tilmaamay, wuxuu yidhi madaxweynihii dalka mideeyey. Aniga hadda maamulka Soomaalida Waqooyi Bari la yidhahdo waxaan u aqoonsanahay oo weliba Soomaalida inta badan ay ka fahamsan tahay maamulkaas, marka la eego ama la fiiriyo midnimada Soomaaliya ayaa laga fiiriyaa, liannahu meel bugcado wuxuu ku yaalaa dad Soomaaliya soomaalinimada ama dowladnimadaba lugooyo ku ah baa Ilaahay ka dhex abuura. Sidaa awgeedna waxa weye wuxuu ku dhaaranayaa calankiisi Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waa halkii midnimadu ay ka dhaweed weeye. Yaa ka shaqeeyey shalay Farmaajo? Gabar baa weydiisoo tiri, "Mudane madaxweyne, sidee u aragtaa dadka?" Inaad muudka gal, inadeer muudka gal.
Muudka maagashid.
Ha, gabar baa waxay tiri, "Mudane madaxweyne, dadkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan ee meeshaa lagu dhibaateynayo ee waxa weeye calankoodii iyo dowladdoodii iyo sistamkoodii ummadaha Soomaaliyeed ee kale calankooda ku hoos nool xorriyadda iyo maamulka iyo sistamka wanaagsan ay ku nool yihiin inay ku noolaadaan u dagaalamaya, maxaa kaaga qorshaysan?" De wuxuu yidhi, jawaabba kuma hayo. Waxaa uga fiicneyd xitaa
Inaadar laakiin taasi wax lagu maya, taas horta aan kuu sheego, taas madaxweyne wax lagu eedi karaa de maya.
Iisugu inadeer macaan.
Fiiri, dhaliisha waxa la yidhaahdo oo aan meesha qaban aniga ma jeceli. Kelmadda wuu yidhi taa haddii isaga lagu eedaynayo, madaxweynaheena maanta Xasan Sheekhba iyada oo kumaankun ku dhimanayaan buu wuxuu saxeexay in 35 qof ku dhimatay. Marka aniga ereyada madaxweynaha yaynaan dabagelin, siyaasadda guud ka hadla, yaanad rasaas laga dhiganin Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa dadka halkaa taagan dhiigooda iyo wiilashooday
Inaadeer waqooyi bari
Ifka ifkay.
maamulkan kusoo saareen. So dowladda ka hadla, maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne waxaad ku taageeraysa oon qabiil ahayn ka hadla, aflagaadana meesha ka reebanaato.
Maya, aad baa uga xumahay, waxaa aad uga xumahay Labadii kelmadood ee madaxweynaha Xasan Sheikh la weydiiyey, Farmaajona la weydiiyey, jawaabtii ay ka bixiyeen iyo ficilkii ay ka sameeyeen haddii loo arko inay arrimo siyaasadeed tahay, ani waxaan u arkaa arrin
Ifkay. Ifka.
Anaa kuu sheegayaa, maya maya, fiiri.
wadaniyadeed inay Aniga fiiri, looma diidi karo.
Fiiri. Waxbaan kuu sheegayaa. Maya, inaad arde aan daacad, maya, waxbaan kuu sheegayaa daacad. Xasan Sheekh wuxuu ka jawaabay iyadoo dadka maamulkaa iskali ay maamulkooda iyagu gacanta ku qabsadeen oo uu madaxweynuhu shalay laa inaan madaxweynaha ma jecel inaan hadalladiisa dabagalo. Aniga marka haygelin waxaanan diyaar u ahayn nimankani isagoo maamul halkaa taagan oo calankoodii babanayo oo wax waliba ay u diyaarsan yihiinoo ay wiilashoodii dabka sidaa u galeen Ayuu ka jawaabay wixii la weydiiyey. Marka maamulkan meesha ha soo gelinine, haddaad fikir madaxweyne ku taageerayso ama fikir ku diidayso, kaasaa ah pointiga saxda ah. Laakiin Waqooyi Bari ma aha pointi. Madaxweyne marba mid dhinaca laga geliye ma aha.
Haddaba waxaa leedahay Waqooyi Bari Xasan Sheekh Maxamuud qalinka uguma helin.
Haddana ma Waqooyi Bari waa haddana soo gashay xaaladda.
Oo haddaba waxaad leedahay qalinka uguma aanu helin.
Waqooyi Bari meesha ma yaalo. War Waqooyi Bari wiilasho fiiri daacado, wax kuu sheegaa. Dhowr goorna waan kugu idhi, Waqooyi Bari ma taagna. Waqooyi Bari ninna abaal uma hayaan, wiilashoodii bay abaal ugu hayaan qabriga ku jira, ninna abaal uma hayaan. Meesha qosol laguma imana, dhiig iyo dhuux rag baa lagu yimi. Marka Waqooyi Bari meesha maba taagna. Inta halkaa iska dhigto, nin siyaasiya aragti dheer leh, maanta madaxweynuhu dooranaya wuxuu ku dooranaya yaqaana, madaxweynuhu diidaya wuxuu ku diidaya ay u caddahay, oo uu leeyahay dalkaa faa'iidadaasi ugu jirtaa, dadku danaha noocaasa gaadhsiinaya badbaada. Yacni maskaxdaadu ha dheer ka fogaato meesha yare dhow ee ama hebel baa ixiga ama hebel baa fiican ah.
Maya, maya, Waxaan la yaabanahay waxaan la yaabanahay, maya, in adeer waxaan bala yaabanahay.
So Waqooyi Bari halkaa dhig. Waqooyi Bari ma aha wax lagu galayo oo siyaasad ma aha.
Maya, qodobada ugu muhiimsan, abaya fiiri, in adeer macaane, adigu haddaad diidan tahay oo leedahay abaal cidna ugama hayso. Aniga waxa weeye maamulka Fiiri, in adeer macaane, adigu hadee ma ogtahay wakiilka ma tihid maamulka Waqooyi Bari, laakiin way ogyihiin
Ugama hayn, haddaaba kuu sheegayaa dee. Waan ka wakiil anaa ka ah. Qofka la weydiin karaa waa aniga, ma fahantay? Macnuhu ma aha, ma taagna Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Waqooyi Bari ma taagna, Farmaajo iyo Waqooyi Bari ma taagna.
Maba taagna, laakiin laba qodob maya, laba qodob oo Maya, hadda qodobkayga aan dhamaystay, in adeer maba taagna.
Waxaad ka hadashaa doorashaa laga hadlayay. Wax kale ma ka hadli kartaa?
Anigu uma socdo Waqooyi Bari.
Adiga ma haysaa waxaan Waqooyi Bari ahayn?
Maya, uma socdo.
Ma haysaa wax kale ka hadal marka.
Laakiin waxaad diidan tahay fiiri, Waxaad diidan tahay, maya, in adeer macani, waxaad diidan tahay oo keliya laba kelmadood oo Farmaajo ku hadlay iyo laba kelmadood oo Xasan Sheekh ku hadlay baa rabaa inaan sheege. Maxaad diidan tahay?
Waqooyi Bari meesha ma taalo. Waxaan u diidanahay doolka doorashadiisu Waqooyi Bari ma aha.
Maba taalaba, maba ka hadlayo, maba ka hadlayo, maba ka hadlayo.
Aynoo sheego.
So Waqooyi Bari halkaa dhig.
Waqooyi Bari naga daayo.
Waqooyi Bari ma taalo.
Wax kale miyaa inaloo sheegi karin? Noo sheegtay madaxweynayaasha waxay ku hadleen.
Sheekadu Waqooyi Bari ma taalle. Dal aynu dooranayno oo maanta madaxweyneyaal aynu kala dooranayno oo xisbiyo aad ku kala biiraysaa, waxaa la rabaa inaan idhaahdo wallaahi xisbigaas aniga dantayda waxaan odhan karaa Xasan Sheekh baan taageeraya.
Wax kale mii sheegi. Wax kaleete. Ifkay.
Sababtaan ku taageeraya waxay tahay ama dalku waxaa marinaya, ama intaan dalkaba iska ilaaba waxaan leeyahay deegaanka aan ka soo jeedo iyo dadkayga wuxuu faa'iidada noocaas iyo dantaasuu ku qabaa. Soo badbaadadaydu waxay ku jirtaa halkaa. Ama dalkaan u doodaya, waxaan leeyahay gumaysiga shisheeyaha laynaga saaraya, ma awoodda waxaa loo ciidamada loo gelinaya.
Waa in adeertay oo in adeertay
Sow ka saar maamulkayga, ka saar meesha, laakiin waxaad ka hadashaa danta dalka.
Oo ina adeer Oo ina adeer, waxa aan ka hadlayo soo shaqada laga qabtay dalkaygii iyo dadkaygii ma aha maamulka Waqooyi Bari. Aniga soo dalkaygi ma aha.
Lagama qaban. Wiilashaydaa ka qabtay, wiilashaydaa ka qabtay. Ma jecli markuu qof credit ku raadsado. Credit ha ku raadsanin, wiilashaydaa ka qabtay.
Ifkay.
So credit ma aad bay ii dhibtaa inuu qof ku raadsado credit.
Waqooyi Bari.
Waxaan ogahay wixii laga soo maray.
Wiilashaadu waayo hadda fiiri kaba soo qaad aniga Aniga hadda caasimadda Muqdisho kaala soo hadlaya maqal in adeer in adeer iisug.
Labada kelimo war kaalay. Ifka isu baxay. Ifka isu baxay. Daacadow, daacadow walaal, Labada kelimo ee yiri Xasan Sheekh iyo labada kelimo yiri dee ma subxaanallahi ba ma ajir ba lagaa qoraya noogu celiso. Soo annaga maqalnay, waxba ka soo bixi maayaan taa dee siyaasaddu hadday ku saabsan tahay doorashada.
Maya. Maya, Ajir ma aha.
Dee way yidhaahdeen.
In adeer Macani maana iisug, aniga hal mid baan aaminsanahay, fiiri.
Dee way War haddaan kugu soo celinaynaa haddaad doonto.
Waxaan u malaynayaa waxaan u malaynayaa adinka dhan inaa wada
Labada nin ee labadan madaxweyneba inaadeer horay bay usoo ahaayeen madaxweyne Waqooyi Bari.
Yaa.
Maxay markaa wax ugu qaban waayeen? Waa idinka haddana hoos caydhinaya markii ragga iyagu go'ay ee halkaa ku dhintay ee xooggoodii iyo dhiiggoodii ay ku soo ceshadeen. Haadha inaad maanta in hoos caydhiya diyaar uma nihine.
Wacalaykum asalaam walaalo. Maya.
Ka gudbo oo wax kala keena inaad horay bay madax usoo ahayd wax
Maxaa darmaane maya walaal, fiiri darmaane, waxaan jeclahay doorasha eg laga hadlayaa. Waqooyi Bari meeshan ma taalo, intaasoo maamul baa taala. Maamullo kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dowladda federaalka iyo wixii lagu dooro.
Horta maxaa la isku soo dooranayaa? Horta maxaa la isku soo dooranayaa? Soo waxqabad maaha.
Adigu ka hadal.
Horta maxaa isku horta waxqabad weeye moogtahay waxa la isku soo dooranaya fiiri.
Adigu marka war dalka war dalka ka hadal. Waqooyi ha aadine.
Horta maya.
Dacdo Waqooyi Bari intaad iska dhigtay walaalow, malabo iyo waxaad ka hadashaa iyo ninkii la oran jiray Bilaal Bulshaawi iyo doorashada iyo sanduuqyada xaraysan.
Horta
Inta Waqooyi Bari ka timaadid walaalow, gabadhan quruxda badan oo malaba la yidhaahdo oo qof iyo codka wada iyo ninkan buuran
Inaadeer sida lagu kala biirayo baynu halkan ku kala qaynaynaye.
iyo ninkan buuran oo Bilaal Bulshaawi la yidhaahdo ee qof iyo codka wada.
Waqooyi Bari inaadeer
Walaal.
Yaa kasoo gudubo oo Xamse iyo Xasan dhegayso.
Aniga aada uga xumahay, aada uga xumahay in Fiiri.
Dhegayso.
Hadalka ha la isku ogolaado, ha la isdhegeysto, ha la isdhegeysto.
Xasan iyo Xamso Xasan iyo Xamso iyo ololahooda doorasho iyo ka hadalniyo, ma garata? Maxaan ku dhahaa, malaba iyana way horkacayaan iyo Bilaal Bulshaawi.
Oday Oday Soomaaliyeedoo niyo
Hawshaa waa laga
Inaadeer, anaa codka iskale waa kuu daayay, si fiican uga dharag.
waxaan ii sheegayaa
Fiiri, anaa codka iskale waa kuu daayay, aniga si fiican uga dharag, laakiin markaan hadlayo waxaan jeclaan lahaa ixtiraam isku soo boodo.
Walaal
Dhalinyaranahay, waan sheekaysanaynaa, danta dalkeenaan ka sheekaysanaynaa, qof walba aragtidiisa ka hadlayaa. Haddaad doontaan wada hadla, waa idinkugu dambeynaya, laakiin biixtiraam. Haddayse meesha dood furan lahayn oo unsi iska tahayna dee waa bye bye.
Adigu xayawaan Ee daacadow, xayawaanku markuu socdo, xayawaanku markuu socdo, markuu ku tago meel qodxa leh, wuu ka tallaabsadaa. Adigu hadallada xasaasiyadda keenaya iyo buuqa iyo cuqdada iyo ciilka noo keenaya iyo waxyaabaha aan karahsanayno maxaad noo leedahay? Anigu ma iska dhegaysanaa markaa waxaad rabtaa ku hadashaa? Marka adigu xayawaankaad ka caqli yartaa, ilaa qodaxda wuu ka leexdaa xayawaanku ma dul mare ee. Marka annagu waqooyi bari kama hadlaynaa ku leenahay. Farmaajo wuxuu ka yidhi muhiim nooma aha, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka yidhi muhiim nooma aha, ma garatay? Annagu waxaan ku leenahay qof iyo codka nigala dood. Walaalow, dan ma kuu tahay mase kuuma aha? Doorashada hadda soo socota maxaad rajaynaysaa?
That's it.
Waxaa baan ka hadlaynaa.
Anaa idiin sheegay.
Xasan Sheekh Maxamuud asigaa yidhi marna bahal baan nahay, marna qof caadiya baan nahay, marna waxaan rabaa noqonayaa. Shariif muxuu ahay? Farmaajo shala markuu joogay ee asu jawaabayay ee asu lahaa sidaana, dee walaalo, dee waqooyi bari intay dagaalantay, maxaan ku dhahaa, ma diyaar aqoonsi uma ahaynin oo dalkooda maysan xuraysan, shaqo iskuma laha. Anugu Farmaajo taa dhaliilta dadku uga dhigayaan maba u arkaba, absolutely. Xasan Sheekh Maxamuudna shala markuu lahaa 30 qofood baa meesha ku dhimatay, laba reer baa isdisha, maxaad ka hadlaysaan? Maslaxad siyaasadeed bay ahayd, Ingiriis baa qortahayay.